Una maalmahan wax akhris ay u garbaashta koo dheh, bal noo faa'iidey, maanta maxaa aqrinaysaa?
Akhwaan, maanta waxaa akhrinayaa buug la dhahayo Jurcad Xaqiiqa. Waxaa qortay gabar Soomaaliyeed, waxayna ku qortay luqadda Carabiga sidii muuqato. Sumayaa lahaa gabadha qortay. Horta waa mahadsantaha leenahay inaan buuggan noo keentay. Chapterka aan ka helay oo aan saas u fiirinayo maanta dhan aan kasii jeesan lahayna waxaa waaye "Maa laa atamanaah liibnati", waxaanan u rabin gabadheeda ama waxaysan u rabin ayada gabadheeda. Maxaa waay marka? Intaanan u gudbin gabadha waxayna la rabin gabadheeda, waxaan wax yar ka taabanaynaa dhacdada maalmaha social media haysata ee labada gabdhood ee lagu tacdiyey ee Laascaanood. Ilaahay u boogadhayo. Okay, maxaa keenay in wiilasha Soomaaliyeed mar kasta mar kasta ay gabar waxyeelaan? Waxaan soo aragnay tusaale nin gabadhiisi gubay, gabadh oo qabay oo uur la gubay. Waxaan aragnay hadda dhacdadan foosha xunle oo intaasoo nin ay ku kufsadeen, laba cunugoo yaryar ay ku kufsadeen. Waxaan soo aragnay nin kaloo la dhahayo naagtiisii umadi adi. Waxyaabo badan aan soo aragnay. Sababta haddaba nin sheego, waxay halkan noogu sheegaysaa korriimada ragga in laga soo dhaadhacshay in ay dumarkani horta yihiin wax ayaga iska leeyihiin oo muhiimadba ay leeyihiin. Yacni ninka waxaa loo koriyey qaab inuu boqor uu yahay oo kale, gabadhana waxaa loo koriyey inay khaadimo tahay, shaqaale inay tahay. Macnaha inay shaqaalo u tahay reerkeeda oo keliya maaha, mujtamac oo dhan inay shaqaalo u tahay. Inuu kan wuxuu sheegi karay qaadan karto, kan wuxuu sheegi karay qaadan karto, kan wuxuu sheegi kulli amar inay kooda, yani amar inay siiyaan ay amarkooda fulin karto. Ma fahanteen? Ninkana waxaa loo koriyaa naagtaani inay adig ku raaligelisay u nooshahay. Hadda tusaale waxaa lagu leeyahay, maxaad aragtay buug waxaad arkaysaa ku qoran yahay ninkaaga see uga dhigi kartaa nin faraxsan aan kugu qanacsan. Ma arkaysid buug oo ay ku qoran tahay naagtaada see u qancin kartaa ama u farxin kartaa, ma jiro.
Waxaas hoolis maa Faarax.
Maxaa keefta jeclay, maxaa la yidhahdaa, waxay tiri marka aad carruurta dhishid bay ku leedahay. Halkan waxaa lagu leeyahay see ciyaalkaaga u korin kartaa. Anigu hooya ah, waxaan waa ku dhashay. Macnaha umuumadu waxaa waaye wax gabdhaha la dhasha waaye, waxay ku dhashay. Haddaad aragtiin gabdhaha yaryar waxay jecel yihiin markaste in ay wadwadaan wax ay ilmo ka dhigdhigtaan, ay maanta dhan saas iska jecel yihiin because waa wax ayaga ku abuuran waay. Halka ninkana isagoo awalba nin ahaa haddana lagu sii koriyey kibir iyo mataqaanaa naagta adaa iskale, waxaa rabtid aad ka samaysan kartaa. Laakiin waxaa sax maaha because Ilaahay.
Aya, okay, maadaama ay tiri Munoy gabadheeda yani waxaanan u rajeynin, wiilkeedana may sheegtay?
Haa, waxay tiri wiilkayga waxaan rabaa, tiri, inaan u koriyo qaab inuu noqdo muwaadin fiican, aabba fiican, waxyaabo fiican. Almuhim waxay kusoo koobtay inuusan noqonin nin aaminsan inay naagtu tahay alaab uu soo iibsado oo isticmaalayo, kadib markuu dhargana u tuurayo.